Another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde. Barbarkay ka baxdaa waa bakeela qaleen. Ha iskhaldin, yaa lagu khaldin, waxna ha khaldin, go'aankaad qaadatana ha ka shalaan. Waa halkudhiga aan ku shaqeeyo anoo ah Tiiti Cadde.
Waxaa arkaysa dad online ah 24/7, they don't like none, they don't share none, comment waxba kama sameeyaan. Kuwaas waa kuwa ay tiri Hibo Nuura mana dhiman mana noola.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hero is back. Kusoo dhawow Tiiti Cadde channel. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkan ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad, please subscribe saar channelka, gambaleelka yarka u furo, videogana like saar. Aad iyo aad oo mahadsantahay. Kuna soo dhawow muuqaal cusub. Muuqaalka maanta miiska ii saaran ama caawa wuxuu yahay Lilaf Media vs Durdur Media. Waxaan rabaa inaan u gar qaado Hibo Falaq Falaq, Aweys Bafow iyo Xasan Toob. Intaan arrintaa u gudagelin, waxaan salaamaa dhammaan inta ku xiran Lilaf Media, khaasatan Lilaf Ciilow Abukar iyo guddoomiyahooda Jamaal Naasir iyo intii la halmaasha. Waxaa sidoo kale aan salaamaa bahda Durdur Media, Xasan Toob, Aweys Bafow, Cabdiqaadir Nidaamiye iyo Gulfam oo ah guddoomiyahooda. Markii aan salaan intaa ugu gudbo, waxaan rabaa maanta inaan u gar qaado labadaasi channel. Ciddii saxsanaatana aan dhoway saxantaa, ciddii qaladka yeelatana waxaan leeyahay qaladka adinkaa leh, raaligaleen bixiya ama indha adeegiina ku jooga beledka. Marka waxaan rabaa muuqaalka ugu horeeya oo aan rabay inaan idinla wadaago waxaa iska leh Lilaf Media, waxaana hadalka qaadanaysa oo aan dhegaysanaynaa Hibo Falaq Falaq. Aniguna markaas fikirkeygan ka dhiibanaa, kadibna waxaan dhegaysanaynaa clipka Durdur Media iyo Axsan Toob iyo Aweys Bafow. Ayaguna wixii aan ka dhihi karna ayaan ka dhihina. Marka aan ku horeyno Hibo Falaq Falaq keeda.
Macalinkeeni waxaan ugu laabanaynaa system xumada uu dadka kula dhaqmaayo. Macalin waxaa la arki jiray ardaydiisa wax fiican soo bara ee macalin ardaydiisa dhaqan xumo u horseeda ma.
Macalinkiina saqajaamiya macalin.
Horta Xasan Toob 95% aniga 10 jeer aan isku dhacnay, saa ogtihiin.
Madax adeeg leh.
Afar jeer aan isku dhacnay. Daawadayaasha noqona afar jeer waxaa lay dhahaa samee, ma sameynaayo.
Si fiican.
Ma sameynaayoba.
Hada laakiin macalinkaa warkiis maxaa ku
Sidii aan uga tagaa, ma sameynaayo. Weligeena Xasan Toob intuu afkiisa soo baxay muusu dhihin Hibo mi ahaa ilama shaqaynayso. Mar walba isagoo ii baahanaan ka tagaa.
Si fiican.
Waxaan laygu soo barbaareeyey oo intaa laygu soo geliy madaxayga inaan weligay saa dhihin oo aan saa dhaho haddii
Okay, fartuunka.
Waxay tiri waxaan macalinkeena ugu laabanaynaa system xumo iyo qaabka uu dadka ula dhaqmo. Waxay tiri sidaa wada ogsoontihiin, dhowr jeer ayaan aniga Xasan Toob isdagaalnay. Waxaan isku dagaalnay wax kale ma aha, waxaa lay leeyahay sameey, mana sameynaayo. Xasan Toob asigoona weligiis iga tagay dhihin ayaan dhowr mar ka tagay. Marka waxa na laygu soo abaabiyey, ayay tiri, mar kasta in madaxayga uusaan ahaanin uu saas ahaado. Bravo. Aan kusii socono, waa sii dhegeysanayna.
Horta hadal walba marka ani aan hadlaayo ka fiirsi badana u sameeyaa.
Si fiican.
Waan ka fiirsadaa.
Adoona ka fiirsanin maba hadashidba.
Anoo aan ka fiirsan maba hadla.
Naag fiicanaa tahay.
Ma garatay?
Si fiican.
Horta marka u horeysa iyo marka labaad iyo marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa gudoomiyaheena Jamaal Naasir. Waxaan leeyahay meeshaadan kugu salaamay. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenkeena Abubakar Badre oo maanta aniga heerka levelka dad aan gacmaha inaan kusoo tagtaago ay gaarsiiyey dadkaas waaye.
Si fiican.
Sidoo kale Labada.
Dadkii aan kugu diray malas dhihi karaa.
Waxay tiri waxaan salaamaa Abuukar Bedri iyo guddoomiyaha Lilaaf Jamaal Naasir, waa dadka i gaarsiiyey tiri in aan maanta dad faraha kusoo taagtaago. Faraha aad kusoo taagtaagtid, faraha in lagaa goynayo ogow laakiin.
Macalin walba wuxuu arday u tababaraa inuu future iyo mustaqbal samaysto.
Si fiican, horumar gaaro.
Ee inuu maalin walba samuuradiisa soo taagnaado oo muusu tababaro, waxna macnihii lacagna laguma bixin, lagumana kharash gareeyo.
Si fiican.
Arday walba markii wax la baro wuxuu la rabaa inuu aqoontiisa sii ballaarsado.
Si fiican.
Anaga Xasan Toob ma diideyno inaan u ahayn shalayto dad uu soo tababaray oo soo cansaaray, ma diideyno.
Oo magaalada soo geliyay.
Laakiin uu magaalada soo geliyay, laakiin shalay maqashuu soo tababaray maanta farday isku bedeleen.
Aad iyo aad.
Macalin walbo wuxuu soo tababaro ayayaay ay taagan tahay. Xasan Toob qof kasta uu soo tababaray maanta kulaa maqashii uu Xasan Toob soo tababaray mise baqashii Xasan Toob uu soo tababaray maanta farday isku bedeleen. Baqal way ka tageen, fardo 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 mataqaaniin ay isku bedeleen. Ilaa fool ku taala aan kusii socono.
Fartuun horta maanta uma baahna.
Si fiican.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, Fartuun maanta way isku tashatay, cid ay u baahantaho aan Allah ahayn ma jiro.
Waa isku filan tahay. Si fiican.
Fartuun xataa heer waxaa la gaaray magaca Fartuun inaa la dhaho yaa markii wax ay ka hadlo uu waayo Xasan Toob.
Oo wax uu sheego waay.
Wax uu sheego waaye magaca Fartuun Balbalaarka yaa u bixiyey, macnihii Balbalaarka yaa u bixiyey, Balbalaarka CK yaa u bixiyey.
Si fiican.
Waa la wada ogyahay dadkii oo la shaqaynayay markaa haddaa way ogaayeen. Ma garatay? Maanta wuxuu yidhi anaa bixiyey, berina wuxuu soo wadaa magacii foosha xumaa aan bedelay, Falaq Falaq inuu dhaho, Falaq Falaq anaa ugu daray.
Anaa u bixiyay.
Qaado walaalo, dusha saaro. Ma beeni aniga.
Gurbaanka dhigane.
Midda kale, gabadh kasta Soomaaliyeed waxaan usoo jeediyey.
Waxay tiri Fartuun Balbalaarka way isku tashatay maanta, Ilaahay maahe aadmi uma baahna. Sax guud, qof walba inuu isku tashto way fiican tahay, balse Hibo ilaa hadda waxaa ilowsan tahay mudul qofkii dhisay ayaa ka weyn. Fartuun Balbalaarkana Xasan Toob lee ka weyn mar walba. Marka aan kusii socono ilaa fool ku taaleen.
Fartuun faan ka faanaya, Fartuun waa la dhalatay.
Ee Fartuun macnaha waxay
Fartuun maxay dhahay? Faanka uu ka faanaya, Fartuun waa la dhalatay. Isaguna waa jareer, Fartuuna jareer waaye.
Ha, sax waay.
Hanoo gelin kabtaas.
Sax waay, ma waa saxanta adiga.
Kabtaas hanoo gelin.
Maya, waa la dhalatay.
Waa saxan tahay.
Fartuun waa la dhalatay, maxaa qofna qabiilkiisa ma ka cararayo.
Si fiican.
Qof qabiil ka carara intee aadaysaa?
Muxuu Fartuun ugu faanayaa? Fartuun waa jareer, asigana waa jareer. Qof 2019 inay YouTube channel soo fadhiisato qabiilka sheekeynaysa, yaa aad rabto inay dad wax ka sheegto, adduunyo xaalkaaba waa soo aragnay. Hibo waxaa rabaa horta inaadaan Xasan Toob inaa aragtiin.
Aamusato Aweys Cabaafo koolada guriga ku cabaa, dadka waa iska dhaafay, dugsiyaa la geli, habeenkii waa cabaa.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Kaamarada Liibaan Shorla, war deg deg ah. Aweys Baafo ayaa wuxuu rabaa inuu ka hadlo gabar Hibe la yiraahdo oo Durdur mar ka shaqayn jirtay oo dagaal culus kusoo qaaday. Walaalkeyga Xasan Tariya ila taagan oo ila fadhiyo, fanaankii nigiska ku heysay legend. Aweesow, soo dhawow saaxiibo.
Waa dhowahay, aad iyo aada u dhowahay. Hiboy, aniga walaale, sababta ay igu soo caasi maxay tahay? Maxaa kaa galabsaday? Aniga adi weligeena meel miska daawan, meelna miska arkin. Waxaan isku baranay studio Durdur Media. Inkastoo aniga aan isbaranay oo maanta aniga maxaa kula dagaalay, maxaan ku dhahay, maxaa animaa kir ku dhahay maanta? Inkastoo adiga oo Xasan Toob oo shaqada oo kaa buriyay, ma aha inaa Xasan Toob aa kusoo durgamatid Abees. Macnaha adiga waxaa is leedahay Xasan Toob magaciisa ha dhudhumo, laakiin marna ma dhudhumaayo. Adiga waxaa soo dhahda aniga Abees koolo guriga ku cabaa. Maanta haddaa koolo aniga guriga aan ku cabayo, habarta guriga degan ma iga yeelaya gurigaagaa koolo ku cabaa? Waa maya. Ilmaha guriga joogo, xaasaa joogto oo Xasan haddaa ma iga yeelaa oo ewelba nolosha igala soo baxay. Laakiin Hiboy, aniga maxaa kaa galabsaday? Sababtaa adiga igu soo caasi maxay tahay? Aniga asbaabta aniga igu soo caanaysa maxay tahay? Halahaas wax maa is leedahay Xasan magaciisa hadhu.
Haa, waa arrin xanuun badan. Hibo waxay ku xadgudubtay xeerka bini'aadinka iyo qawaaniinta caalamiga. Waxay niyad jab u geysatay qof nolosha kasoo laabtay oo rabay inuu horumar sameeyo. Haddii la hadlaayo, layskama hadlo dunidan, waxaa loo hadlaa qaab. Waxaana sheegtay Hibo markii aa hadlaysid in aad kasoo fiirsatid. Haddii aad wax kasoo fiirsanaysid Hibo, adigu nafsadaada laba nin aanu ku qabin dhexdooda inta fariisato balaa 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 maada dhahdeen. Doqonnimadaada kuu geysatay. Hooyadaa iskool ma aysan ku geenin sida muuqata. Haddii aad qof iskool dhigatay oo dugsi Qur'aan dhigatay oo wax soo baratay tahay, macnaha inaad meel laba rag dhexdood inta soo fadhiiso ma soo dhahdeen. Aqoon daridu waa waxyaalaha ilaa iyo hadda bulshada Soomaaliyeed saas madax iskugu hayso. Waa waxaa Waad hadashay, waad hadashay, waxaad rabtaad samaysay, laakiin annagu waxa keliya oo aan ognahay in Xasan Toob yahay nin fiican. Taas anigu waxaan u leeyahay, Xasan Toob adigiyo dadku baray, adigoo 2019 taagan in aad qabiil ka hadasho oo waa jareer iyo waa jileec ka hadasho ayuuna kaa baray. Waxaad khiraya Xasan Toob inuu ku soo caanbixiyey, haddana ma xishoonaysid, afkii aad ku ammaanaysid aad ku caynaysaa. Haddana view in laysku caayo ceeb maaha. Viewga YouTube loo furtay, dadka horta way dambeeyaan dadka view ka hadlaaya iyo waxyaalahaas. View waa kan channelka loo furay in view la sameeyo iyo subscribe la helo. Marka Hibo, qofkii shalay banaanku soo dhigay gacantiisa wuxuu kugu siiyena aad biilanaysay inaad soo cayso waa aad aan uga xunnahay. Haddana qof walaalkaa ah oo shalay ka soo laabtay xaalad adag, maanta quruxdaas ee ummadda aragtay iyo haneedkaas ka muuqdo, in aad niyadda ka jibisid oo dhahdo ummaddana aad tiraahdo qalqal geliso, aad tiraahdo aad tashwiish ku furto, ninkaas koolada ma deenin iyo koolada wuu cabaa, nin balwad leh maa sidaas u ekaanaya? Hibooy, maa dadka marin hawaabinta ka deys? Adiga hadda channelkan misleedaa view u sameynaysaa? Haa, in Xasan Toob laga hadlo, in Aweys Baafo la caayo, saameynay leedahay, waa laga sameynaa dhowr kun oo views. Marka hadalka aad ku hadashid kama fiirsatidee, waxaa fiican in aad hadda aaddo iskool, barato barotokoolka bulshada dhexdeeda loogu dhaqmo, sababtoo ah adigoo naag ah oo dumar ah ayaa maanta waxaad taagan tahay jareer waayo iyo jileec waayo. Marka waxaad rabtaa inaad fan ahaato, waxaad sheegataa inaad fanaan rabto inaad naqato, waxaad tahay youtuber oo ka mid ah dadka youtubeleyda Soomaaliyeed, haddana cadiifad laga tegey dhowr sano ka hor ay ummadda hadda ay ka bogsootay oo horumar raadinayso aad dhex taagantahay, adigoo la rabay in aad ummadda dadkii ka baraarujin lahaa qabyaaladda ah ayaa hadda waxaad taagan tahay kan waa jareer, kan waa jileec. Marka waxaasoo dhan doqonnimadaada kuu geysay, aqoon daridaada kuu geysay. Marka waxaan leeyahay channelka Lilaf Media, saaxiibadayaa tihiin, dad oo waxaa tihiin aan aqoon badan isu leenahay. Waxaa fiican in YouTubekiin uu tafatir lahaado, wax kasta inaad soo deysiin wax fiican ama sharafka channelkiina kuma xirna. Okay, wax kastoo aad samayso ka ogow ciladaada commentiga, maxaani lagugu soo falceliyey, maxaa aragteen? Marka saaxiibadayaa tihiin, waa idin jeclahay, waxaa tihiin youtubeleyda Soomaaliyeed kuwoodii ugu macquulsan, laakiinse waxyaalaha aad hawada soo marinaysiin, aa ummadda usoo gudbinaysiin, hala tafatiro. Qofka aad ku raaxaysanaysiin oo lidinku agcaynayana waa Xasan Toob oo aad taqaaniin, oo ah nin saaxiibkiina, nin walaalkiin, waxay badanna wada shaqeyn idin dhex martay. Marka waxa aad deenaysiin ka fiirsada idin leeyahay reer Lilaf Media. Awesbafona waa ninkaa noloshiisa la bedelay. View kasta maalin maanta haddii Xasan Toob $1 bilyan uu ninkaas bishii ka sameeyo, in lagu ammaano ma ahana in lagu xagxagto ma aha. Shalay ninkan asoo derbiyada jiifa, Xasan Toob bini aadin nolosha han ku leh ka dhigay. Maanta siduu u faraxsan yahay bal arka, maanta siduu u qanacsan yahay bal arka. Xasan Toob arrinkaasi wuu ku ammaanan yahay, arrinkaasi in loogu hambalyayo waay, maa in lagu caayo. Maanta waa ceeb. Yaa ku caanaya? Waxaa ku caanaya ignorant person, domme mensen, dadka doqonnada ah oo wax magaratada ah, aan bini'aadinimadu iyo waxa ay tahay iyo nolosha aanan aqoonina ku caynayo maahe. Xasan Toob waa gob. Maxaa la yidhaahdaa, qof kasta oo maanta uu banaanka soo dhigin inuu Xasan Toob soo caayo, nasiib daro ku dhacday Xasan Toob waaye. Maxaa yeelay waxaysan ahaynuu ka dhigay. Channelada ay tagaanna waa laga soo dhahaa, micnaha Xasan Toob hala caayo. Dad ay Xasan Toob micnaha marmarka qaar ay isku fiicneen ay u tagayaan in waxa laga dhaadhiciyo fikradooda kuma hadlaan dadka, in laga dhaadhiciyo Xasan Toob gal viewer heleynaa. Waxaan waa qaabka wax u raadisiin, anaga waa naqaanaa.
Marka waxaan leeyahay, Hibo, ummadda Islaamka ha lagaa nabad helo, sababtoo ah Xasantoob waa ninkii banaankaas kusoo dhigayo adoo oo wax ahayn wax kaa dhigay. Inaad maanta caysana ceebay kugu tahay. Raaligareen inaad kasoo bixisid waaye. Lilaf Mediin waxaa ugu baaqaa saaxiibadeey inay ka fiirsadaan channelkooda waxa laga soo fasaxayo, sababtoo ah waxay ka ogaan karaan bulshada ku xiran channelka siday ugu soo falceliyeen iyo gabadhaas wixii lasoo dhahay. Marka Xasantoobna waxaan leeyahay, dar Alla ku raali noqo. Adigaa isdhigay, adigaa isdhigay meeshaas. Dadka aad wax u tari doontana iska ogow. Qofka aad keeni doonto channelkaagana imtixaan adoo ka qaadin aqoontiisa maadi iyo midkiisa diinina, adoona imtixaan ka qaadin, shaqa damba ha siinin, sababtoo ah jaahilnimo waayo waxa qofka inta gacanta badar kugula cuno haddana kugu soo caynayo, haddana raba inuu kugu dilo. Aqoon dariya u keentay. Qof damboo jaahil ah shaqaha siinin. Hadduu yahay jaahil, iskool geey Xasanow, markuu wax soo barto kadib shaqa siiy. Videogan intaana kusoo gabagabeyna. Haddii aad ka heshid videogan, like saar. Haddii aadan ka helinna, faraha ka qaad, share dheh. Kan oo kale waa kii la share gareynayay. Haddii aad soo booqatidna, subscribe saar channelka. Tan iyo kulantidan waa Tiiti Caddo idin leh.